Ma fahanti? Hadda Xasan meeshaan wuxuu ku imaaday haweennimuu ku imaaday, ma fahanti? Haweennimadiina waxa loo jeeda maaha, ma fahmaysa? Hadda maanta yaa haweennimo ku qadeeyay? Cidna kuma qadaysa, ma fahanti? Dadkaa la baabi'inaayo oo dhululkooda la qaadanayo oo la dhacaayo oo maaragtay midkii hadlaba la dilaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Murugada ii ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa madaxdii Soomaaliyeed iyo mucaaradka maanta Muqdisho jooga waxay la yaab ku noqotay waxa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa sameeyeen magaalada Muqdisho. La yaab ayay noqotay in madax Soomaaliyeed seven lagu dhufto, la weeraro, oo xitaa staafkii waardiyana amnigooda ilaalina in maanta xitaa aqre qaar loo diro. Waxaa kaloo ogaanaysaa shacabka maanta Muqdisho aad ayay u kaceen. Xasan Sheekh Maxamuud kaarkuu shalay isticmaali jiray tollo ayaydii maanta asay ka hor timaaday. Raggu maanta xabadda ku ridaa waa raggii shalay Hotel Aljazeera isla joogeen, Farmaajo mucaadara jireen. Waxaa si fiican u dhegeysaa kacdoonka shacabka Soomaaliya ee ka hadlaya arrinta maanta Muqdisho ka jirto, in ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliyeed maanta xaalad amni oo galo, nafsadiisa halis gasho, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif halis galo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur galo. Sidoo kale arrinta shacabka si fiican codadkooda u dhegeyso. Waxaana ogaanaysaa wareysiyada aan idiin soo bandhigan inay maanta ummadda Soomaaliyeed hurdada ka toostay, siyaasiyiintan dantooda keliya ay fiirsadaan.
Waa Hawiye, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Marka nimayow, Xasanna shaksi waaye, waxba qabiila ku difaacin, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Haddaa Abgaal tahay, haddii Abgaalkii qaarkooda waxa waaye waa ujeedeen Cabdullaahi Booska siduu Abgaalka usii falanqeynayo, uu leeyahay heblaaya gurigooda laga qaatay, asagoo yacni oo laf nin walba nin laftiisa ku taagnaadaan dhihi lahaa, ma fahanti? Laftaada ku taagnow oo wax maanta qabiil iyo horumar iyo Soomaaliyana kama jirto, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Daarood iyo Dir iyo cid walbaba iyo Isaaq iyo qof walbaba haddii dadkiisu ku taagan yahay, ma fahmaysaa? Aniga beesha aan kasoo jeedo waa beesha Soomaalida hadda ugu dhaqanka xun, ma fahanti? Xaasinimo Murusadaa naga fiicanba. Murusade waxa waye dhulkiisa uu ceshtay, wuxuu dhahay dadkayga lama baabi'inayo, hablahayga lama mala barakicinaayo, waxaa qaadanaysa malaa. Xasan Gurgurta wuxuu dhahay dee hooyo ku dhashay kaala imow. Qabiil Soomaali oo sidaas dhahaa la waayay, ma fahanti? Ma fahmaysid? Marka aniga waxaan leeyahay waxaan oo cadifadayani qaadin. Haddaad adiga aad kasoo jeedid meel meeshaad doonto kasoo jeed, hataa Garoowe iyo meeshaad, waxa waaye meeshaan waa meel oo maafi. Saciid Cabdullahi Deni hadda ma Xasan Sheekh uu ka fiican yahay? Kulli waa wada tuugo. Tuugadaas yaa iskaga kicinaa? Aan ka wada hadalno. Waxaan cadifadiyani qaadin yaa hebelaaya xaggaas ka fiican. War meel meel ka fiican ma laha. Anaga dhan waa wada fiicannahay. Hogaamiyeyaal fiicanaan haysanin, hogaamiyayaasheena maafiya ah oo tuugo ah oo qashin ah oo waxay doonaan iska samaynayaan, bahadilay noo soo jiidayaan dhulalkeeni, war dhulalkii.
Kulligoodna waa iswada og yihiin.
Ha, kulligoodna waa iswada ogyihiin, laakiin idinka meeshaa markaa imaadiin nin walbaba cid u hadlaa. Haddaad marka aniga aad caysid, aa igu caysid haweennimo mise habargednimo, haddaa igu caysid, haddii annagoo ku caynaa, ma fahan? Laakiin si caadi ah runta aan ka wada hadalno, runta aan isku sheegno. Wax been meeshaan intaa ka fiican saasaa lasoo sameeyey, kuwaas dhulalkooda mar la dhacin. War dhul walba Soomaaliya waa la dhacay, maamul goboleedyada mar horaa la kala qaatay, dad baa iska qaatay. Meeshaana waxa waaye haddaa la kala qaatay. Marka nimayow, aan ka hadalno realityga saxda ah, ma fahanti? Anaga Ilaahay wuxuuna siiyey dhul, wuxuuna siiyey khayraad, wuxuuna siiyey waxaasaa naga badanba. Kalluunkeeni aa la iska qaataa, badaheeni aa la iska qaataa. Ethiopia maanta noo soo ordayso, waxa waaye beereheni kuwaas Caldheere iyo sawiro kusoo galo, ma fahanti? Oo wariyaasha inay u yeeraan ay tusaayaan, ay leeyihiin kaa waxaan fiiri cambaha iyo mooskaani, waxaan anaga kulan dheer inay leeyihiin, ma fahanti? Kuwa kale way baahan yihiin, ma fahanti? Kuwa baahan yaa waaye? Waa anaga kuwa baahan, ma fahmaysaa? Mafia halkaasna iska haysato, intana shaati waxaa lagu soo xirtay dowlad oo waxa waaye mafia loola shaqaysanaya. Adiga ma iswaali kartid, dhexdaa ku jirtaa, adigoo dhexda ku jiraa weli dood wadaa, waxaa halkaasaa carraa intaa aadaa. War waxaan waa is ogyihiin, ma fahanti? Adiga dhexdaa ku dhimanaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa? Dantaada garo, dantiis garad noqo. War dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan horta hore Xasan Sheekh ma laha. Xasan Sheekh iyo boqolkaa la socoto iyo maa salaadkaana ujeedin iyo Qoorqoor iyo Deni iyo wallahi dalkaa ma laha, dalka anagaa leh, ma fahanti? Dalkan waa dalkeeni, laakiin anagii inaan dalka leenahay sidii dad dalkoodii leh, sidii dad hantiilayaal uma dhaqmayn, ma fahanti? Ninka hantiilaha lacagta leh ma aragti, haddii way ka muuqataa lacagtiisa siduu u maamulaayo iyo waxaas looma sheegayo, ma fahanti? Laakiin dalkeena Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, dalkiina sida u maamulan laheedeen, sida wanaagga dalkiina ugu shaqeydan laheed maana ila sheegaa, sida wax soo saarkiina u soo saaran laheedeen maana ila sheegaa.
Hadda aniga waxaan ku noolahay Yurub aan ku noolahay, ma fahanti? Dalka aan ku noolahay shaqaalaan ka ahay, ma fahanti? Subax walba waa ka lahaa guriga lacagan dhiibaa kiro, ma fahanti? Dowladdaasaa samaysa, ma fahmaysaa? Wax qalad ma geli karin, leanno waa cabsana. Waxaan leeyahay haddaan qalad galo waxa waaye waa lii ganaaxa wax, ma fahanti? Marka laakiin Soomaaliya aa joogo waxaas ma dhahayo, ma fahanti? Waxaan leeyahay ah, war waxaan rabno doonaan sameynaynaa, ma fahanti? Qaraxyo guryo dhanaa la qarxinaa, ma fahanti? Hubaa lasoo gudbinaa inta, laakiin markaad joogtid
Waa mahadsantaha, ha, waa mahadsantahay Kingiow. Hoos noo dhig ambaan haday kolley kusiino ninka la yidhahdo waraa dhaayo. Waxaan u jeednaa ninka la yidhaahdo ni horta waa nawaalaysiin annaga qof walbaa toobiga u diran. War baasha xaaladdu waa adag tahay, waxay maraysaa meel xun, dadku meel xun buu ka degayaa.
Maxaa ka dhacay maanta warshada dhiigga? Qofaa ogeen maa jiro. Masiibo ka dhacday xaafadii warshada dhiigga ee dhowaantan dadka masaakiinta laga barakiciyey aa haatan dhismaha ka bilowday. Waxaa waaye galabta, waxaa waaye masiiba u imaata, masiibo waa kana ayada dhanba. Waxaa waa duufaanaa ku kacdaba. Waxaa waa hadda waxaa waa alwaaxyaala jajabaa dadka oo dabaqyaasha ka dhisan raba. Waxaa malaynaya gariir inuu ku dhaco. Hadda dhaawacyaashan waxaa la wadaa dadkii.
Waxaan u sheegaynaa kuwa dhiiggu qaadayo oo mataqaanaa danqanayo. Annaga haddaad danqanaysiin, annaga qolkeenna isku imaanina. Waxaa u danqan weyseen hooyooyinkiina la barakicinayo, waxaa u danqan weyseen mataqaanaa hooyooyinkii lala dhibaataynayo. Maantay waxaa loo soo xirxiray kuwii, waa la soo xirxiray. Macalimaada xilkau taagan yahay, waxaa la leeyahay hadda kursigiisa waa laga qaadayaa, dikreetadiisa boosaa soo saaray, xilka waa laga qaadaya, madaxtooyada looga doodaya in laga qaado xilka. 45 qof oo Habar Gidira ayuu madaxa ka jaray, 50-na waa dhaawacay. Hal maalin waxaa lalahay waa mudantahay, hore u soco. Dhammaantiin waa taageerayseen. Anigaa qof Habar Gidira oo qiiro ila imaan karaa ma jiro. Waa inaa imaqashin, may maqlayseen? Hadda qof Habar Gidira ee qiiro ila imaan karaa maanta ma jiro. Shalay soo ma taageerayn? Shalay soo ma lahayn mataqaanaa? Soo uma doodayn? Shalay soo ma lahayn dadkaa kuma taageeray maclimaadii? Shalay soo hooyo habartan Abgaal markii jug yar la gaarsiiyey, automatic dhalinyartii waa la soo xiray, dhalinyartii waa la soo xiray, waa la soo qaqabtay, halkaas baa la keenay. Annaga gabdhaheenni waa oynayaan, gabdhaheenni waa oynayaan, waa rafaadayeen, waa balanbalayeen, miidadkooda duugasha laga waayey. Hal nin oo Habar Gidira uma soo bixin, gabar Habar Gidira meeshaan ka qaylisaana uma soo bixin. Maantaas ilama mudaharaadin, dhibka xanuunka ilama dareemin, hoos kor ma imaan, ma doodayn. Waxay leedahay dowladiid baa tahay, anay i caynayeen. Maanta aniga haddii sida saxda qofki wax u sheegaysa intaan buu soo qabsanaa, qabiilkaa rabtid noqon, murugada iyo xanuunkaa la dareensiinaa. Maanta waxay shalay ka aamustay Murusado ka jufo yara ay ka mataqaana ay ka waxaysay Murusade ee jufo yar ay mataqaana iska difaaceen, qiyamkooda ilaashadeen. Gabadhii Abgaal maanta markii lagu xadgudbana taliyihii xilka laga qaado, kuwii Habar Gidiro meelaha marmarayo, meelaha ka tirsanaana lasoo wada xerxeray, ayagoo lagu raali gelinaya Abgaal. Adeer, waxaan u sheegaya haddaba, waxaan u sheegaya, ani been la ii sheegi maa. Qofka Habargidirnimo aaminsan, qofka Hawiyenimo aaminsan, waa inuu dhibaatada gabadha Habargidir loo sheego. Waa in ay dadkii lagula xisaabtamo, lasoo qabto. Waa in dadkan si loo maxkamadayna dadkii hore maxkamad loo keenay dhibkii ka dhacay tarabuunka, dhibkii ka dhacay Saybiano. Waa in dadkii gabdhihii la xiraya dadkaas dad loo soo qaqabto. Adeer, dowladdu dowlad Soomaaliyeed markaasa ogaanaya inay tahay. Ha, waa in ay xildhibaanadeenu soo baxaan, waa inay wasiiradeenu soo baxaan. Ha, kuwa Habargidir ee shalay fiirda, kuwa Habargidir hadda tegaya Sinai, shalay tarabuunka ma tegayn, shalay ma tegayn meesha la yidhaha maxay ahayd, ma tegayn shalay tarabuunka, ma tegayn shalay, ma tegayn meesha la yidhaahdo maxay ahayd, ma tegayn. Waa kaa qaaday. Kuwa Habargidir hadda soo banaan baxaya oo hadda la xabadaynayo la ii sheegayo, ha halayda xabadeeya maahana, maskaxda laydka fadhiyo macalla aabihiin iyo waxa dhala ku yaala. Shalay tarabuunka ma tegayn. Maxaa ani maanta gabar Abgaalo Siinaa lagu karbaashay aniga ii geey, ani ii geynaya? Ha, tarabuunka dad baa lagu laayey, meesha la yidhaha Saybiyaana dad baa lagu laayey, boqolaal baa la leynayay. Ha, boqol baa la leynayay. Ha, Muruse Jacfar waa tegey, dadkiisa u tagay, wuxuu la qaata bahashi. Ha, miyaa aragteen hal xildhibaan ee beesha Habargidiraa ka mid ah ee tarabuunka tegey? Ma jiro. Gabadhan maxay gabadha ugu fiican tahay? Gabadhan gafuurka la beriniyo, gabdhihii fororka la berinayo, meydadkooda ma duwa kartiin lalahaa, maxay gabadhan ugu fiican tahay? Kama fiicna. Laakiin dowladda yihiin, madaxweynihi yihiin, Sheekh Shariif baa dhiiggu kacayaa. Ninka la yidhaahdo ha qaymihii yaa qaymihii kasii sare maray, ha Wacaysle isdilay. Eer waxaas annaga naloo sheegi maayo. Ha, maxaa kuwa hore loo keeni waaye? Waay sababta loo keeni waaye ma ii sheegi kartid? Sababta loo keeni waaye ma ii sheegi kartid? Waxaa ka dhacaya Ha, maanta waxaan la yaabay boosoo ku haya gabdhaha agoo yar iyo mataqaanaa waxay ka mid yihiin mataqaanaa waxaa wasa nin Kenyaati ka yimid, nin Tansaaniyaan ka yimid, nin ka yimid ninka la yidhaha maxay ahayd xagga ha kuwa Mursade saas waaye. War gabdhihi Habar Gidir baa la Hawiyaa la caynaya ilhaanadan oo maanta duubay Boos, qof walba oo Hawiye ay saamaynaysaa, asagoo iska dhigaya dowlad, asagoo iska dhigaya. Bal Ilaahan kugu dhaari, ila dhegeysta. Ha, asagoo iska dhigaya dowlad, bal Ilaahan kugu dhaari, waxaas bal ka warraba. Waxaan waa nacasnimo heerkii ugu
Intaada shidin, wasilow, gaari uu leeyahay ninka la yidhahdo Khayre maasaba lagu dhifta maanta oo ciidankiisi ku dagaalameen.
May, waxaas ma been waa niyo.
Waa lagu dhiftay, lumina soo dhigay.
Dagaalkii Walaadha Munasar uu ku jiraa niyo, xabad baa ka dhacday, waa bilaabatay niyo, waana la dagaalamay niyo. Maanta xaa kugu dhacay niyo? Meydad iyo dhaawac iyo dad baa dad baa la baadigoobaya hadda.
Gaariga lagu dhifto, gaariga lagu dhifto xataa.
Maxaa kugu dhacay?
May, been waay. Gaariga mucaaradka ma lahan, gaariga ciidamada waxaa iska lahayd oo loo soo diray Siinaay.
Ha, maqlaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintan la yaab ku noqotay markii mucaaradkii ay sameeyeen in shir jaraa'id ayagoo qabana magaalada Muqdisho Macalin Mahdi xabad ku rido. Xasan Cali Kheyre oo taaganba waxaan waa nasiib darro in maanta aan aragno dowladdii federaalka Soomaaliya anagoo doorasho isku hayn, aan isku hayn, ummadda Soomaaliya dhibaateynayo aan ka hadalnay in xabadna lagu rido oo staafkeena xitaa la laayo, anigana gaarigii seven lagu dhiftana waa mid ummadda Soomaaliyeed ee maanta dareenkooda soo jiidanayso. Haddiiba hogaamiyaasha mucaaradka magaalada Muqdisho ee galabta saldhigyada iyo meesha nabad sugidda iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed loo adeegsanayo in mucaaradka maanta lagu dhibaateeyo, wixii xaafadda Siina ee ka dhacay si la yaab la waaye. Macnaa arrintii rasaasta oo madaxdii taagan oo si life loo daawana taagan, war xabadda joojiya, war xabadda joojiya, war madaxdii ah xataa nabadda raadinayso. Madaxdii Soomaaliyeed, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggii maqaam sare ku lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta dowladdii Soomaaliyeed si dhaqan cajiiba kula dhaqantay oo la yaab leh, taasoo carab badan ka dhalisa ummadda Soomaaliyeed dhan la yaab noqotay. Raggan ciidamada waa madax Soomaaliyeed, waa la ilaalina ilaaladoodii waay, laakiin Macalin Mahdi asigaa rasaasta bilaaway. Meeshana wax ka dhacana oo dhaawac iyo dhimasho khasaaraha ka dhacana waa amarka Macalin Mahdi bixiyey, korona ka yimaaday, sababtoo raggan mucaaradada ma ogolo inay dowladda tillaabo ku qaada. Maanta mucaaradka magaalada Muqdisho ee awood ciidan u adeegsatana waxaa soo baxay shaatigii madaxweyne Xasan Maxamuud shalay oo uu Farmaajo ku qaylinaya inuu maanta asiga toshay, inuu maanta xabad ka riday, wuxuu Fiqi sheegaya yuhuud maad tihiin inay magaalada Muqdisho ka dhacdo. Arrintaana waxay dusha saaranayo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan dusha laga saaraa, sababtoo amarkan in maanta mucaaradka magaalada Muqdisho lagu burbursado oo xabad lagu rido oo weliba laba nin ciidan laga dilo oo naftiisa maanta halis ku gasho Xasan Cali Kheyrena wax cajiib waa. Taana waxay ku caddaynaysaa in maanta ummadda Soomaaliyeed ee mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaan shacabka u safteen inay ka hortagaan waxay dhaqanka Villa Soomaaliya ee keentay. Ummadda Soomaaliya wax loogu dulqaadan kara ma ah, sababtoo dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacday markaa fiirisid waa waxa dareenkaas dowladnimadii halkay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis geeyeen in naftooda maanta mucaaradkii madaxdii sare ee ra'yi isku khilaafsanaayeen nafsadooda u baqayaan. Arrintaas ayaa kuu caddaynaysa inuu madaxweyne Xasan Maxamuud qof iyo cod rabin. Haddii maanta Sheekh Shariif oo madaxweynihii qaranka Soomaaliya kumeelgaarka soo maray xabadda afka loo gelinayo Muqdisho gudaheedii oo aad tviyada markaa ka daawanay social media aad qaracmaysid, waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey xilka, in maanta asiga lagu dhex xabaday magaalada Muqdisho gudaheedii oo shacabka ay dareemaan xitaa in madaxda ixtiraam darro lagula dhaqmo, ayagoo weli si salmiya oo ula hadlayo shir jaraa'id qabteen oo saxaafadan u jeedo, weli waxaaba kaaga dirin saxaafaddaasi toos u duubaysa. Xasan Cali Kheyrena carada ka muuqata wejigiisa ma la fiirin karo, laanna waxa la dhibaateeyey waa dhalinyaradiisa. Waxa la dhibaateeyey Xasan Cali Kheyre waa dhalinyaradii staafku ahayd. Marka xaaladda Muqdisho khasaaraha ka dhaca meeshaas waxa dhan Macalin Mahdi iyo Villa Soomaaliya ka dambeysay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.